Wararka naga soo gaaraya magaalada Badhan ee gobolka Haylaan ee Puntland ayaa waxay sheegayaan in maareeyaha garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi Badhan oo ay weheliyaan xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda ee gobolada Sanaag iyo Highland ay dhagax dhigeen dhismayaal cusub oo lagu soo kordhinayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Badhan. Faahfaahinta warkaas Xasan Dhagayare ayaa inoo soo diray.
Garoonka diyaaradaha degmada Badhan oo ay maalintii ka soo degaan laba duulimaad oo ganacsi ayaa waxaa maareeyaha garoonka diyaaradaha ee Baran oo ay weheliyaan xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda ee gobolada Sanaag iyo Highland, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sanaag iyo saraakiisha amniga garoonka ayaa waxaa si wada jir ay u dhagax dhigeen dhismayaasha xafiisyada uu ku shaqayn doono garoonka diyaaradaha ee degmada Badhan. Dhismayaasha ay mas-uuliyiintani dhagax dhigeen ayaa waxay ka kooban yihiin xafiisyada maamulka, xafiisyada cashuuraha iyo qolalka ciidamada ammaanka ay seexan doonaan ee garoonka. Dhismayaashan ayaa waxaa garoonka ka hirgelinaya wasaaradda maaliyadda, waxaana xilligan soconaya shubista dhagixii lagu dhisi lahaa, waxaana la rajaynayaa in asbuuca soo socda ay si toosa u bilaaban doonaan dhisitaanka dhismayaashaasi.
Maanta waxaan joognaa garoonka magaalada Badhan. Waxaanu dhagax dhignay dhismayaashii garoonkii magaalada Badhan. Xisaabiyihii gobolka waa nala joogaa, wasaaradda maaliyadda si wasiirku ballan qaaday, ballanqaadku noo ballan qaaday iyo wasiirka maaliyadda ballanqaadku noo ballan qaaday waanu u fulinaynaa. Waxaanu jooga xisaabiyihiinina inaan dhismayaashii bilaabano, wasaaradda maaliyadduna ay noo soo fududaysay wixii baahi ahaa oo naga dhiman ama ballanqaadkii samaysay ay noo fuliso. Marka waxaan kusoo wareejinayaa, aan u dhiibayaa, waana ku mahadsan yahay wasiirka maaliyaddu ballanqaadyadu noo sameeyey iyo siduu noogu wax noogu soo fududeeyey.
Waxay noo tahay maanta sharaf weyn in aynu markii u horraysay u dhaqaaqnay inaynu dhagax dhigno dhismaha uu yeelanayo airportka magaalada Badhan iyo xafiisyo isugu jira iyo qaybo ay seexdaan ciidanka ilaalada airportka. Dhismayaasha tan waxay hirgelinaysaa wasaaradda maaliyadda. Saaka waxaanu qaadnay tallaabadii u horraysay in la dhagax dhigo, dhagaxii la shubo, la hirgeliyo arrintaas. Insha Allah way kusoo dhammaan doontaa muddo kooban. Waxaa kaloo jirta iyana in howlaha guuda maaliyadda gobolka ay si fiican u soconayso, hadday tahay dakhli ururintii. 8 bilood ka hor markaanu gobolkan nimi, shaqaale fara badan baa ku qornaa, meeli joogaan la kala aqoon, kalluumaysigu waa xirnaa, kastamadu maxaan ku rahdaa waa laga barmuudeynayey. Maanta waxaas waa dhammaatay. Waxaanu si gaara ugu mahad celinaynaa dadka inta shaqada tan aanu ku jirnay aan yaraysan dadaal in gobolkani kaco oo dhaqaaqo, hadday tahay wasiirka wasaaradda maaliyadda mudane Cabdiqaadir Siciid Caarshe Dhaqaaje, agaasimaha guud Master Cabdirasaaq iyo xisaabiyaha guud ee dowladda Master Cabdirasaaq Siciid Nuur, oo iyaguna saddexdaa qof oo ah dadka runtii wax kastoo caawimaadan uga baahanno nala qabtay, hadday tahay in wax loo doono gobolka ama airportka ama kicinta cashuuraha ama socodsiinta shaqada gobolka. Muddo 8 biloodan joognay si fiican bay nooga taageereen, waa uga mahad celinaynaa.
Dhammaan waana salaamaynaa ciddii qalqaalisay iyo ciddii ka soo shaqaysay iyo annaga oo maxaan ku rahday heegan u ah oo diyaar u ah inaannu ka shaqayno amnigii iyo nabadgelyadii. Intaa kadib waxaan halkan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaadba aanu u codsanaynaa in hawshaasi aanay qabya naga noqone sida ugu dhaqsaha badan ay noogu fusho.
Xagga amniga waxaa weeye 100% amnigayagu aad buu fiican yahay, amnigana aad baan u sugnay, shaqaduna aad bay u socotaa, si fiican bay u socotaa, waa nabadgelyo. Waxaanu dhaqaa cashuurtana waxa weeye si fiican bay u socotaa.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaa sharaf mudan wasiirka maaliyadda oo si habboon oo habsami ah qoraalkii aanu samaynay iyo codsigiiba si deg dega uga soo jawaabay. Waa arrintaasi waa arrin mudan. Airportka oo ilaa 3 bilood meelaha shaqaynayey, haddana dhismihiisii lagu shaqayn lahaa ee shaqaaluhu ku shaqayn lahaa ay inoo bilaabatay. Waxaa kaloo sharaf iyo hambalyo mudan dowladda Puntland oo uu madaxweyne ka yahay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo hore u tilmaantay isku tashiga Puntland.
Xasan Cismaan Aadan Xasan Dhegere, TV-ga idaacadda dowladda Puntland, Baran.